Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalaheyga aan jeclahay, adduunka meel walbaa kaga nooshihiino. Waa rajadiini, waa rajadeyda, waa rajada ummadoo dhan. Maanta maxaan ku sameyneynaa meeshaan? Waa sidaad ogeedeen, waxaa noo socoto hagaajintii Ramadaanka. Waxaa run ahaantii nagu soo dhaweysay Unique Hooyo, Seyn Mataan iyo Xaas iyo Hooya Cali, insha Allah. Unique Hooyo ayaa barnaamijkan noo soo diyaarisay, maasha Allah. Haddana shaqadeena noo bilaabanaysa. Waxaa kaloo noogu jiro meeshaan aan nala joogo mardhow, insha Allah aan idiin tusi doonaa, oo nala qeyb qaadanaya shaqadan dad badan badan badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah barakeeyo walaalaheyga dhammaan meel walba ay ku nool yihiino. Shaqada armaajadan ayaa rabaa inaan raashinka ka bedelo, aan ka dhigo alaabta saxamada iska geliyo, sababtoo ilmihii armaajadan kore way iga gaari waayeen, saxmo badana iga jajabay. Yacni waa fikiray, waa fikiray, kadibna sidan ayaa go-aansaday inaan sameeyo, insha Allah. Marka raashinkii o dhan aan kasoo bixinaa, waa nadiifina iyadoo dhan. Saa u daal haddaa idinkaga sheekay waa yaabeysiin. Bes hadda armaajada sidan ayaa usoo nadiifiyey, iyadoo dhan way carfaysa, soo tirtiri, waa soo hagaajiyay. Hadda rabtaa alaabta korna waa ii dambeynaya. Yaa kaloo Mulki Qaali iyo Farxiya Qurxinta, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, ayagana way ku jiraan. Hadeertaana alaabtii oo dhan waa kasoo qufay. Haddana waxaa hagaajinaa qeybta hoose, insha Allah. Ayadana sidoo kale alaabtan oo dhan, maacuunta dhan meeshan waan ka bedelaa, raashiin ayaa u bedelayaa. Run ahaantii haddaad dhahdid beri, beri dambe, beri, beri dambe, way kugu dhammaanay moogidoo shaqada waqtigan wuu kugu dhammaanaa, shaqadan way kugu sii cuslaanay. Marka meeshaad u danaysa rabta iskaga danayso, waxaaga iska kala tuur, nadiif caraf ayaa ka qaadaysaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan walaashay Unique, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ay umahadsan tahay, dhiirigelin weyn ayay noo sameysay. Ani ahaantii waa umahadcelinayaa walaashay macaan qaalide. Hadda meesha maxaa ku bixinaa? Caagagtoo dhan, caagagtoo dhan aan iska bixinaa, waxyaabahan loo baahneen. Waay waa cariiri, guriga cariiri kaaga dhigayan, eblow guriga cariiri yahay, haddana waxyaabahan oo kale la iska sii bixiyaa. Marka insha Allah walaalaheyga aan jeclahay, sidaas ayaa hadeertaan kusoo wadaa. Bacdan ayaa ku guraa, sababtoo ah gaarigaa gadaal laga saar raba, horaa loo tuuraa. Sidaas darteed ayaa bacdan ku guraya, waxaan loo baahnayn oo dhan banaanka la iska dhigayaa. Maasha Allah, walaalaheyga aad iyo aad umahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa hadaladiina macaan. Run ahaantii aadaa u mashquula maalmaha, mashquul mashquul saa-idaan ahay. Haddana digsiyadii ayaa hadeertaaneti meeshaan ku kala bixinaya, wixii caag dhan waa iska bixinaya maanta. Sidoo kale abaayo ku jirto, abaaya idhahday, ma xanuunsantahay? Codkaaga maxaa ku dhacay? Abaayo, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa kuu fiicanahay, nabadeeya iyo jaraan, alxamdulilah. Aadaa umahadsan tahay walaashay aad jeclahay, walaashay kale oo idifaacaysa ayadana aad iyo aaday umahadsan tahay. Ruwaanta waa idinka warqabaa, insha Allah. Hadaladiina oo dhanna waa kasoo jawaabi doona hadduu Allah subxaana watacaala nafta igu saamaxo. Meeshaan hadeerta maxaan ku ridayaa? Digsiyadii oo dhan meel iskugu geey. Waxaan ku ridayaa alaabta keega keliya, sababtoo biri keega alaabtiisa ma raadinaysid. Alaabta keega oo dhan, iga raali ahaada, dhuunta ay xanuunayso. Alaabta keega oo dhan aa ku ridayaa, kii xablada, kii kaloo shukulaatadii, waxyaabahaas oo dhan hal cagaa iskugu geenaa si ay u fududaato. Waxyaabaha oo dhan oo fudud si u fududaato, saas darteed intaan ku wada xareyna, berisaana loo dhihin hebel aabay iyo hebel ma aragti iyo intoo ka baxay iyo intoo yaali iyo carfisadii iyo baking powderkani intaan ku shubay, insha Allah. Marka walaalaheyga aan jeclaa, meel walbaa dunida kaga nooshiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aadaan umahadsantiin. Baashaana waa baashi doolshada, xaanshadii yareed. Ilmaha run ahaantii aad u xiiseynaya marka ugu sameysid, waa iska dhigaa ayadana saas oo kale, wax badan waaye, ma dhammaanayso. Tan waa shukulaatooyin yar, adiga intaan oo dhan waa keegi, alxamdulilah. Bacdal isku soo laabasha armaajadii waatan, baasta makaroni iyo baasta dhedheer hal caagan iskugu geeyay, alxamdulilah. Intan waxaa igu jira bariiskii, caagaas waa igu jiraa. Intan waxaa igu jira burkii, maasha Allah. Intana saliidii, maasha Allah. Intana caleentii igu jirto, caleentan oo ah dadka cadaanka markay kuusoo martayaan camri u baahan yihiin. Intana maxaa iigu jirto? Waxyaabihii oo lagu dubaayay rootiga, keega, buskudka, jag ayagana intay kaaga jiraan, web isku dhamaataba, wax culeys ay kugu hayaan ma jirto. Intana maxaa ku shubtay? Inta waa baarteen, waa alaabti keega, waa alaabti keegii oo dhan.
Intay ku jirtaa caagan aaba heblow, aaba heblow man lahaaya. Qaandooyinka Herbalife meeshaasoo ku shubtay. Tanna waa tii malabaxa kor loogu shubaayay, ilmaha aada ugu maceysaa, quruxay ka dhigaysaa. Intan waxaa igu jira sokortii, cuntadeedii healthiga aheyd aan cunaayay, wixii oo dhan aa ku jiro, maasha Allah. Bariiskii madoobaa, caleentii shaahiga guriga lagu isticmaalaya, wixii oo dhan caagaasa soo jiidana waa ka baxsanay. Markoo dhammaad waa arkay beri. Intan maxaa igu jiro? Yaanyadii iyo galneydii iyo waxaasaa iigu jiro intana, insha Allah. Walaalegaa jecla, waa tasaani shaqadeyda maanta waa dhammaystay, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale, Ilaahay hanoo fududeeyo oo waa lagu daalayaa wallaahi. Armaajadii korena waa sidan ayaa kasoo dhigay. Meeshaasiti wixii oo dhan aa soo geliyey, fuulkii dhalooyin ku jiray, cusbadii, xabaajiyadii, wixii oo dhan dhagaan kasoo siiyey. Waa kaasa. Dhinacana waa kas kor oo dhan mashaaridii iyo digirtii cadaska aheyd iyo digirtii salbukada aheyd. Hoosne malaagii iyo maxay flaxii iyo JSC iyo wixii oo dhan aan ku xareeyay. Intana makiinadahoo dhan waa kuwii liinta iyo kuwii cabitaanka lagu shiidayay, maasha Allah. Waa kuwaana saxamadii dhoobabka ahaa oo dhan intan kusoo xareeyay. Intaan koro looma baahno, waan xirayaa, laakiin intaan hoosaan isticmaalayaa. Waatan waxaan gurigayga caadiyan aan u isticmaal. Caagitaasna iskoolka ayaa looga soo diraa marmaro cunto, saxan kuma qaadi karaan, waa caag inay ku qaadaan, sababtoo saxan looma ogolo, ilmaha way isku jibinayaan lagu leeyahay. Marka caagtaas ilmaha iskale sidoodaba iskoolka marka wax loogu soo diro aa ugu ridaa, way ku qaataan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana maxaa dhaqayaa? Alaabtii oo dhan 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 oo badan, madaxayga ka weyn tahay alaabtii hadda dhag ka siinayaa, insha Allahu tacaala. Hadduu Allah subxaana watacaala nafta nagu saamaxo, wax walbo iska fududaanaya gacantaada haddaad u qaadid. Shaqana cid walbaa taqaano, ciddi taqaana Allah u fududeeyo. Guuleysta, guuleysta, insha Allah. Waxaan idin leeyahay meel walbaa joogtiin farxad ku noolaad iyo gobonimo iyo geesinimo, insha Allahu tacaala. Walaalahayga aan jeclahay, ru'aanta shaqo cid walba way taqaanaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Markaad hurdaysid inaad hurdada ka kacdid, markaad fadhisid inaad istaagtid, markaad taagan tahayna inaad socotid, insha Allahu tacaala. Guuleysta meel walbaa joogtiino. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta nagu saamaxo, waxaa idiin rajeynaa farxad, farxad, farxad aada u badan, maasha Allah, maasha Allah. Walaalaheygaan jeclahay, waa taa jikadii, maasha Allah. Saakay subaxnimo eed waqtigaa aan howsha bilaabayay, haddana jikadii waa tanaa, dhagaan kasoo siiyey, maasha Allah. Carafta ma malaysan kartaan ku leeyahay, maasha Allah. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa, meesha malaaygaa ku jiro, qadadii aan samey rabaa, qadadii aan diyaar rabaa. Ilahay waxaa idinkaga baryaa inaa caafimaad iyo xoog aad ku samaysan kartiin oo Allah subxaana watacaala idinkugu deeqo, iyo caafimaad iyo cumri dheer iyo insha Allah guul wacan. Hooyo walbo maasha Allah aan dheheynaa, hooyo walba maasha Allah dheheynaa. Sidaas ay guriga iigu soo dhamaatay. Haddana waxaa igu soo xigsan doonta walaashay macaan, marna saaxiibadey oo wadanka Netherland ila joogto, oo ayadana nagala qeyb qaadatay. Wow, amazing, aad baan ugu farxay. Waxay dhahday ii geliyay dhahday, anigana qaybteydaan ku socdaa, dhiirigelintay ku jirtaa. Sabdiya Axad walba waa isla qabanaa, haddana iskama warheyno, maasha Allah tabaaraka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waatanaa jikadeydi saakay. Howshan baa isugaysa inaa adduunyadan kala qabto. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo. Ramadaan noo soo socdo. Alaabta waa taa halkaas ku xareysan. Kuwan halkaan aan kasoo bixiyey. Armaajadan aan kasoo baxshay. Meeshaana waa tanaa isku raran agteedii oo agagaarka Ceel Gaabta la sheegaa mujeedaa, meeshaanay saaka ka jirtaa. Waa taasaa meesha cuntada lagu karinayna. Insha Allah waa isku soo laabanaynaa. Waxaan kala dhaqayaa, kala toosinayaa kana weelka saliidda, saan ay noqonaysaa armaajada. Ya waxaa kasoo dhigaynaa clean hadduu Rabbi raali ka noqdo, insha Allah. Assalaamu calaykum. Waxaa ilooba halkan meeshaas rice bariiska iigu jiro, halkan alaabta iigu jirto, meeshaan kalena alaabta iigu jirto. Waxaan in la kala toosiyo waa insha Allah. Ya gacanta ku hay ama ku haynin, wixii way kala dhumayaan leh. Waatan haddana qaybta kalaan furnay, aan soo kala tuurayna iyadana hadduu Rabbi raali ka noqdo. Ciyaala iskuulka doono lahay, inaan dhaqsadaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kana sharoobadan ciyaalka iyo cabo marka hergabka iiga dhaca, qufaca ay ku waashaan, haddaad siisid maasha Allah way fiicnaanayaan.
Insha Allah waa inaa waxyaalo badan iska bixiso, waxyaalo badan oo bilaa macan darre ah oo iska yaalaa jiro oo iska bixis, inaa iska bixisid ee roonta dii hooyo. Hadtan oo kale wax ii qabanaysa ma lahan, meesha isaga kaga jirtaa. Kan oo kale wuu dhammaaday, muxuu iigu yaalaa? Bal kan waa kanaa, wuu dhammaaday. Waa in la xaraashaa. Marka meeshaan waxyaalo qaar inaan ka baxsho waayo oo xaraasha naftirkooda. Marka in la wada tuuro waa waxaan loo baahnayn. Meeshaan iidan waa tana armaajadan, iidan waa kala bixina waaye. Inaan kala bixina waa iidana. Meeshaan waa tana, saanay u taalaa digirta, ukunta, adduunyo isdhex taalo. Waa kana meeshaan waa hagaajiyey. Geedkan hadiyadaa la iigu keenay, islaanaa saaxiibana hadiyada iigu keentay. Caleenta ku ritaa. Markaasaa armaajada waa tanaa, tii kale waa tanaa. Wixii waa la kala aruuriyey. Xagga rootigaan gashanaa. Meeshaan bariiska iigu jiro, daboolkaas iga leeyahay. Ma jecli bariiska bacdiis inuu iigu jiro, iga leersado. Kana intan saana u kala toosiye. Alaabti waa tanaa iskoolka u qaadanayay ku ritay. Wax inay ku kala socnaadaana fiican. Kuwan kalena kuwaana halkaana ku ritay. Kan doorshaha markaan dubo aan ciyaalka ugu dhex ridaa. Ma way fududahay, tan ugu yar way soo baxsanaysaa, iyadaa ismaamuleyso. Halkan waa kana qaadooyinka wixii markaas way kala toosan yihiin, maasha Allah. Ilaahay xoogeena noo barkeeyo. Halkan waa kuwaana, jag iyo xariiraa laga dhigay, jag iyo xariir kuwaasa ayagana. Alaabta dhameyd waatana, waa kuwaana adeega guriga, maasha Allah. Cabitaanka caruurta, ciyaalka iskoolka ku qaadanayeen, waa la isku arkay meesha. Geedan habeenkii markaan seexanayo iyo subaxii markaan soo tooso ayaa wajiga ku dhaqdaa. Maasha Allah, waa geedan face wash waaye. Alxamdulilah, Ilaahay noo barkeeyo xoogeena. Dhinaci kale waa kuwaana, waa kala soocay inta wixii oo waxay ahayd qudaarta, bariiska iyo inta waa kana shaaxa alaabtiisa inta ku riday, maasha Allah. Dee halkaan keega wixiisa iyo intana digir digira iigu jirto. Hadda si adduunyo sharoobada sadaaya idin sheega, ilmaha way u fiican tahay. Bismillah. Kuwaana intan digirtiis cadiskaas ay igu jiraan. Waa la shaqaysta hadda, waa la shaqaysta. Waa kanaa jikadii, maasha Allah, saasay nadiif u tahay. Xoogga Allah nagama qaado, Ilaahay xooggiina noo barakeeyo. Waa kuwaasaa, way dhammaatay hawsha, way dhamaatay. Meeshaas yartaan waa iga foqday, maasha Allah. Khayr aan idiin rajeynahay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Walaashay aad iyo aad ay u mahadsan tahay siday nagala qayb qaadatay ee niyadda noogu dhistay. Wallaahi biqalbiyan aan u farxay. Abaay, xoogaaga Allah kuu barkay. Abaayooyinka oo dhanna sidoo kale aan leeyahay, ciddii wax nala qaybsanaysa, magaca ha ahaato, video ha ahaado, welcome. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga adduunka u jeclahay, maxaa idin leeyahay? Maxaa idinkaga tegay? Waa rajadiini, waa rajadeedii. Maxaa idinkaga tegayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.